Gabadhan Soomaaliyeed nin caddaana ayaa guursaday, laba cunug buu ka dhalay, kadibna waa oo furay, diintii Islaamkana wuu ka baxay. Gabadhan markii horeeto sidaan bay ninka caddaanka ugu faani jirtay. Gabdhahana waxay u sheegi jirtay ninka caddaanka inuu ka fiican yahay, nimanka caddaanka inay ka fiican yihiin Faarax Lugabaasto, Faaraxa Soomaaliyeed. Haddana waxay u sheegaysaa isla gabdhihii in Faaraxa Soomaaliyeed uu ka fiican yahay nimanka caddaanka, ilaa xaqiiqadii ayay soo taabatay. Bal muuqaalka ila daawo.
Ilaa cadaan hanoo weyn, ilaa cadaan hanoo weyn.
Muuqaalkan kalena ila daawo.
Laakiin waxaa idin wada sugaysaa Faarax Lugabaasta wax dhaama lawaa, wax dhaamahe Faarax Lugabaasta lawaa.
Aad iyo aad. Kii hore waxay leedahay Faarax cadaana allow hanoo waayin, kii dambena waxay leedahay Faarax Lugabaasta wax dhaama lawaa. Hagaag, horta gabadhan marka horeeto qalbiga Ilaahay u dejiyo. Gabadhani maanta ninkaas inay kala tageen ma aha waxa ay social media u joogto. Muuqaalkeeda waan daawaday oo yacni u ooyeyso. Waxay u ooyeysaa laba cunug oo ninkaas ay u dhashay. Labada cunug ayay ka baqanaysaa inay ka gaaloobaan, waayo ninkan way wada leeyihiin. Kuwo kale oo ay haysato waxay leedahay Qur-aanka ii bartaan. Kuwana ninku siduu rabo ka samaysan karaa, waa uu wadan karaa, waqtina iyadaa haysata, waqtigana asaga haysta. Diintii Islaamkana waa uu ka baxay oo awal iyadu ay maaragtay muuqaal soo duubto isagoo maaragtay diinta Islaamka soo gelaya. Waa kanaha, muuqaalkan ayay ka soo duubtay markii diinta Islaamka uu soo gelayay.
Soomaali weyn, shalay markaa idin dhahay waa soo islaaminayaa ninka, masaajidkan u wadaa, beena iga malaynaysan. Dee waa kaasa masaajidkan geey, waana soo islaami, alxamdulilah. Ani Faarax waa isdayna maanta. Dee Faarax cadaan ay ka shidan tahay.
Haa, intay wada joogeen kolba caadi bay ahayd xaaladdu. Markii ay kala tageen ayuu u sheegay inuu diinta ka baxay, weliba diimihii kale oo caadiga ah uusa qaadane, diinta cawaanta inuu qaatay ayuu u sheegay. Ilmihii marka waxay ka baqaysaa inay ka gaaloobaan oo ay ka raacaan isaga oo diinta uu haysto ayay ka baqanaysaa. Ilmaha ay haysato kuwo waxaa jira Soomaaliyeed iyo kuwan caddaanka ah. Muuqaalkeeda waxay ku faahfaahinaysaa kuwa Soomaalida ah inaysan u baqanayn oo aysan diintooda uga baqanayn inay ka lumaan, ka baadiyoobaan aysan uga baqanayn, laakiin ay u baqanayso kuwa ninkan caddaanka ah. Maanta gabadhani waxay leedahay Faaraxa Soomaaliyeed wax dhaama lawaa. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo nimanka caddaanka ah iyo nimanka ajaanibta ah, ma quruxdii Faaraxa Soomaaliyeed baa lagu kalsoonaa waaye? Ma aqaan. Marka gabadhan xaqiiqada ayay soo aragtay, waxay ogaatay ninkan caddaanka inuusan hayb lahayn. Haddii maanta ilmaha uu ka wato, inaysan hebel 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 u aqoon oo waalidkiisa aysan aqoon karin, adeeryaashiis iyo qabiilkiisa iyo meel uu ka soo jeedo waxaas aysan aqoon karin. Dabcan marka wadamadan galbeedka iyo waxaas marka la joogo, qofka haybtiisa iyo qabiilkiisa waxa ah aqoonsigiisa, ay dhiigiisa iyo nambaradiisa, waxaas baa ah qofka haybtiisa. Laakiin marka Soomaali la joogo, qofka haybtiisu ilaa abka ab ayay qofka haybtiisu jirtaa marka Soomaalida la eegayo. Haddii marka qabiilka ugu shisheeya Soomaalida, gees ilaa ka gees, labada qabiil ee kala degan hadday kala guursadaan oo gabadho ama wiilku uu yaqaano magaceeda oo hebel heblaaye heblaaye hebel hebel, ama ay iyadu u taqaano hebel hebel hebel, waa ay soo heli kartaa, waa ay baadi dooni kartaa, isaguna waa uu soo heli karaa sidaas oo kale. Laakiin ninkan xaggee laga doonayaa? Meel laga doono oo laga soo qabto ma jirtaba. Midda kale, ninkan Soomaaliyeed waa nin diinta Islaamka yaqaano, ku dhashay oo dee wax u kala soocan yihiin oo caadi ah. Laakiin nin hadda soo galay wax walba ayaa ka suurtoobi kara, wax walba ayaa ka suurtoobi kara. Gabadhan marka hadda wacyigelinteedu waxa weeye inay xaliimooyinka Soomaaliyeed tiraahdo: "War Faarixiina wax idiin dhaama ma lahan maanta, Faarax wax idiin dhaama ma lahan. Anaa soo arkay. Haddii aad lahaydeen ninka cadaanka ah ilmo qurqurxoon, war Soomaalida waa ka qurxoone, xagee u socotaan?" Dhan kale marka la eego dhaqanka caadiga ah, Faarax Soomaalida wax dhaqan ku gaaro ma lahan, ma lahan. Si kastoo u kala xumaataan, si kastoo u kala tagtaan, Faarax wuxuu leeyahay xeer kaa celiya. Waa jiraa xabad xabad sarqaansan waa maskax lahayn oo dee wixii walba ku kacaya, bini'aadamka oo dhan baa laga helaa. Laakiin dadkan badankood, ninka Soomaaliyeed xeer kaa celishuu leeyahay. Gabadha Soomaaliyeed laftigeedana xeer kaa celiya leedahay. Xeerka ninka Soomaaliyeed kaa celinaya waxaa weeye inuusan ilmihii hadduu kaa wato kaa lumi karin. Diin kale uu ku barbaariyo meesha ma taalo, diinta Islaamkaa la wada haystaa. Haddii uu kaa wato, wax kasta oo uu ku shubo cunuga hadhowti hooyu u baahanaya, haddii aabbihii yahana aabbuu u baahanaya. Aabbaha ama hooyada meeluu ka doontuu yaqaanaa. Si kasta uga qari, si kasta ha lagaga qariyo, waa soo helaysaa. Haddaan caadi loo kala luminoo dee haybtii iyo magicii iyo waxaasoo dhan haddaysan kala lumin, laisweymaayo. Faarax Soomaaliyeed iyo Xalimo Soomaaliyeed way ishelayaan, ama ilmahooda ha noqda ama iyaga ha noqdaane, haybtooda isma weynayaan. Laakiin caddaanahaad guursanaysaa gabaray, hayb la-aan baa ku dhacaysa cunugaaga. Diintana waxa weeye cabsi baad uga qabaysaa, sida gabadhan oo kale. Ilmo hore Soomaaliyeed bay haysataa.
Ilmaha uga baqi mayso inay ka baadiyoobaan diintooda, u baqi mayso inay ka lumaan, u baqi mayso, laakiin labadan cunug oo kale oo caddaanka ayay u baqaysaa. Dabcan arrintan waanadana waa waano ku filan hadday qaadanayaan habluhu. Gabadhaanna waxaan leenahay, waxay naga dalbatay inaan u duceyno oo in Ilaahay caruurteeda uu ilaaliyo aan ugu duceyno. Walaal, caruurtaada Ilaahay kuu ilaaliyo, waan kuu duceynaynaa. Gabdhaha Soomaalidana u sheeg waxaa soo aragtay iyo Faaraxa Soomaaliyeed waxa uu yahay. Wasalaamu calaykum. Afnaan Homes waxa ay dhisaysaa guryo iib ah oo aad si fudud kula wareegi kartid milkiyadooda. Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2 waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, goob istiraatiiji ah agagaarka Diamond Plaza. Waxa ay leeyihiin goobihii cibaadada sida masaajidkii iyo madrasadii, subermarketkii, gymkii iyo parkingkii, waxayna ku hareer yaalliin iskuullo caalami ah. Guryuhu waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha ama DSQ-ga, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Qiimuhuna waa macquul. Paymentiga wax shuruud ah kuma xirna. Waxaad bixin kartaa 30%, 20%, 10% iyo wixii aad awooddo. Haddii uu dhammaado gurigu adigoo aan lacagtii dhammaystirin, waad soo degi doontaa, furihiisana waad qaadan doontaa, ama kirayso ama soo deg, deedna haraaga ayaad iska bixin doontaa. Sidoo kale shirkaddu waxa ay kuu fududayn doontaa deganaashiyaha waddanka Kenya. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran.